Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo wakhtiyadan oo kale aanu idiin soo gudbinno. Istuudiyaha koowaad ee xaruntiisa magaalada Hargeysa ayaanu warkan idinka soo tabinaynaa. Qodobada warkayga ugu doorka roolnana waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda qorshaynta ee Somalilan ayaa waxa uu furay shir ku saabsan dhammaystirka qorshayaasha qaranka. Marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa magaalada Boorame waxay martiqaad ugu samaysay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa waxa uu saaray guddi ka howlgasha gurmadka loo fidinayo dadka shubanbiyoodku uu ku dhacay. Guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa iyaguna waxay doorteen guddoomiye cusub. Ururka xoreynta Falastiiniinta ee Xamaas ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Gadar ee waddankaasi Qatar waxaa iyaguna ku doorteen guddoomiyaha garabka Xamaas. Intaasu waa qaar ka mid a qodobada warkeena ugu doorka roon leh. Markana warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxa uu ka furay magaalada Hargeysa shir lagaga hadlayo qorshaha horumarineed ee qarankan Jamhuuriyadda Somalilan.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaal, maareeyayaal iyo xubno ka socday wasaaradaha iyo hay-adaha kala shaqeeya diyaarinta qorshaha labaad ee horumarinta qaranka wasaaradda qorsheynta oo lagu qabtay Hotel Mansoor, ayaa ugu horreyn wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Maxamed Ibraahim Aadam Qabyatire waxa uu dareen farxad leh kaga celiyey in maanta la joogo dhammaadkii qorshahaasi labaad ee horumarinta qaranka.
Maanta runtii waa inoo guul, waana inoo farxad. Qorshihii horumarinta qaranka ee 5ta sannadood soo socda ayaa maanta waa gebagabadiisii, waa discussionkii u dambeeyey ama first draftkii oo in badan in badan aynu soo wadnay. 11 bilood bay ka shaqaynayeen technical teamka wasaaradda ka tirsan. Meelo badan, jaranjarooyin fara badan buu soo maray. Aad iyo aad baan idinku ammaanaynaa idinka, hadday tahay wasaaradaha, weliba technical teamkooda. Qorshaha horumarintaee qarankani jaranjarooyinka aynu ka sheekaynay buu soo maray. Marka hore vision baynu lahayn ah 2030-ka, shan pillar buu ahaa. Shantaa pillarna waxaa ka farcamayey sagaal sector. Waxaan filayaa intiina badan waa ka war haysaanoo waa haysaan. Kolley commentna hore waa uga soo bixisaan, iminkana waynu isla eegi doonnaa. Laakiin maanta wuxuu noqonayaa kii ugu dambeeyey aynu isla eegno oo aynu go'aansanno inaynu saa ku sii dayno. Caalamku wayna sugayaa, wax badanna waa laga filayaa buuggaas. Aad baa caalamku inoo soo eegayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dowladda Ingiriiska oo iyadu deeqdii ugu horraysay ee SDF 2, caawimadii ugu horraysay, gacantii ugu horraysay ka geysatay, imika baarlamaankana ka ansixisay wiiggii dhoweyto. 25-kii milyan ee ugu horreeyey waxay noogu deeqay Ingiriiska David. Waxaan filayaa mar hadduu Ingiriiskii gacanta taagayna way ku daba jirayaan uun qolooyinkii hore iyaguna ina caawin jiray. Waxaanu ka filaynaa waxa wanaagsan Danishkii iyo Netherland iyo qolooyinkii donorska ee hore inoo caawin jiray sanduuqa. Isaguna wuxuu xambaarsan yahay wax fara badan, wax fara badan baa inooga iman doona insha Allah biidnillah. Marka waxaan jeclay si aan turxaan lahayn oo caqliyadii ku jirto inaynu u doodno.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu xusay inuu qorshahani yahay mid ku salaysan xaqiiq iyo xog sugan.
Runtii wuxuu ku salaysan yahay xog iyo xaqiiq dhaba. Mala awaalkii in badan baynu ka saarnay, laakiin inta badanna idinku idinka yimi. Waxaan jecelay kolley donorskii wiiggan waxaan isku arkaynaa Nairobi baanu tegaynaa. Tiimkiina qaar ka mida wax idinla sameeyey iyo annaguba waa u soo bandhigayna hard copyga inaanu haysanno aanu jecelnay oonu qaadanno Mondayda insha Allah si aanu hordhigno. Marka maanta waxaan filayaa inaynu wakhti badan wada qaadan doonno. Wixii aynu u aragnay madmadow ku jira ama aynu comment ka bixin karno maanta aynu isla eegno, kadib ilaa berrina aynu finalize garayno, aynu dhammayno.
Sidoo kalena wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somalilan Doctor Sacad Cali Shire ayaa isaguna waxa uu ka warramay in ganacsiga gaarka loo leeyahay uu kaalin lixaadle ka qaadan karo horumarinta qorshaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Waa doorka private sectorka. Ma aha waxa halkan aynu ka doonayno kharashaadka ku baxay oo dhan inay amba ka yimaadaan jeebka dowladda amba deeqbixiyayaasha amba xitaa maxay maalgashayaasha shisheeyaha. Private sectorkeenu, qeybta gaarka loo leeyahay, ganacsatadeenu wax badan bay ka qaban kartaa. Imika waxaad ka soo qaadaa maalgashiga dadkeena. Lacagteennii waxaynu gelinay dhagax iyo deer gebigeediiba. Dhagax iyo deer fadhiya waa lacag fadhida, ma shaqayso. Haddii dadkeenu lacagta ay deyrka gelinayaan iyo dhulka ay gelin lahaayeen beeraha iyo warshadaha iyo xoolaha, lacag shaqaysa bay noqon lahayd oo wareegta oo shaqo abuurta.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Somalilan Cali Jaamac Faarax Bureed ayaa isaguna waxa uu dhankiisa tilmaamay ujeeddooyinka loo sameeyo qorshaha horumarinta qaranka.
Runtii waxay la tahay dee qorshaha waxaynu u samaysanaynaa inaynu meeshaynu joogno horey uga sii soconno, sii aynu meeshaynu higsanayno aynu sheegno. Dabadeedna haddii aynu ka hoos dhacno, aynu idhaahno sababahaasaan u gaari weyno waxaynu higsanay. Haddaynu ka hormarrona, aynu idhaahno sababahaas aynoo dhiirigeliya inaynu wixii aynu qorshaysanay aynu ka hormarro. Labadaba de waa la filaya in laga hoos dhaco iyo in laga hormaroba.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi warbixin dheer ku soo bandhigay agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda qorshaynta Mudane Mubaarig Cabdilaahi Daljir. Gebagabadii kulankan ayay kasoo qaybgalayaashu waxay isku idaarsadeen falanqayn iyo fikrado ku saabsan dhammaystirka qorshahan labaad ee horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, iyagoo halkaasi talooyin iyo tusaalooyinna isdhaafsaday.
Marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa magaalada Boorame waxa ay martiqaad ugu samaysay mas-uuliyiin sarsare oo ka socota xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, Marwa Axmed Xaaji Maxamed Suldaan, ayaa cashe sharaf u samaysay xubnaha xisbiga Kulmiye ee ka howlgala gobolkan Awdal, waxaanay ku sharaftay ka shaqayntii wacyigelinta qaadashada kaarhka codbixinta oo ay dadaal ballaadhan ugu jirtay marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somalilan, xubno ka tirsan xisbiga Kulmiye heer qaran iyo howlwadeenno kala duwan oo ka socday xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolkan Awdal iyo sarkaal kale oo ka tirsan xisbigaasi oo iyagu ka warramay ujeeddada xafladani iyo ciddii qabatay.
Runtii waxaynu soo qabannay hawl baynu soo qabannay, hawlina wayna sugaysaa. Hawsha aynu soo qabannay waxa weeye waa abaabulkii iyo wacyigelintii qaadashada kaarhka codbixinta bateen. Waa laa shukrak calaa waajibika. Marwadana waan u hambalyaynayaa, waana bogaadinayaa hawsha ay qabatay, waanay ku mahadsan tahay, waanay ku mahadsan tahay baan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba leeyahay.
Saynu qof kasta god kasta uu ku jiro aynu u geli lahayn, ka soo kaxayn lahayn, kaarkiisa siin lahayn. Waa inaad ogaataan 147,000 baa Awdal ku qoran. Macnaheedu maaha 147,000 baa codaynaya.
Dalabku xaggeenna ha ka yimaado, kaadharkaan qaadanno.
Talo marna waad garan weydaa, marna waad gaadhi weydaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaas ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee garabka haweenka ee gobolkan Awdal iyo afhayeenka xisbigaasi ee gobolka Awdal, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waajibkaygii wixiina saara waan soo qabannay, inta noo dhimanna insha Allah.
Goobgoob in loo tago marwada labaad ee qaranka, haddaanay iyadu aanay wax nala qaban, waxba nooma qabsoomeen.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan, wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha Somalilan iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somalilan, Cabdilaahi Ibraahim Habane. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in dhinac laga wada maro sidii dadka loogu wacyigelin lahaa 14-ka maalmood ee loogu talagalay qaadashada kaarka codbixiyaasha ee gobolka Awdal. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ilaahayna uma mahad celiyo. Waad mahadsan tahay marwo, waa magaaladaadii, waa gobolkaagii, intaa iyo in ka badanba waanu kaaflaynay ayaanu leenahay.
Waxaananu rajaynaynaa maamul ahaan Inaad sidii iyo si ka hufan aad u shaqayn doontiin, annaguna aanu inila garab istaagi doono kaadhkaa iyo sidii aynu iskugu dardargelin lahayn oonu dib iskugu habeyn lahayn.
Xafladdan ay marwadu samaysay ee u samaysay xisbiga Kulmiye guud ahaan iyo dadkii ka soo qayb galay iyo nawba dadkii ka soo qayb qaatay wacyigelintii.
Dhallinyartii, odayaashii, haweenka aynu u kala hadhin, qorshe cadna aynu la nimaadno.
Kaadhasha aad loo qaatay, laakiin weli hawl badan baa inoo taallaa. Haddii shantii cishee hore ay inoo noqoto tijaabo.
Waxaynu caawa isku nimidna waxa weeyaanuun inaynu hawshii horena aynu iyadana isku tilmaanno. Mar kasta oo hawl la galo waxbaa ka soo noqda, waynu la soconnaa. Maalmihii horraysay, labadii maalmood oo horraysay, in goobaha iyo isxaaj iyo garasho la'aan iyo nidaamkii oo iyadoo lagu warbixiyey qof kastaba goobtii uu ka qaatay warqadda hataga la yidhi ee maamulka sare komishanka ka socotay iyo farsamo yaqaanada ku jiray warehouska meesha laga soo maamulayo inaanay wada socon yaa ka muuqatay. Wax u noqon kara dadka ha noqdaan dad cid gaarihii telefoon ku hagayso waa inaanay noqonin, inaan khaliqa isku khiyaamaynin, ma soconaysa taasi. Dadkaan keenno kaarka ha qaataan, markaynu taa ka wada shaqayno aynu hadhow dadka kala hororsanno.
Waxaa ugu dambayntii xafladda soo xidhay marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Marwa Raxma Xaaji Maxamed Suldaan, waxaanay u mahadnaqday cid kasta oo ka qayb qaadatay wacyigelinta kaarka codbixiyayaasha Somalilan ee ka socday gobolkan Awdal. Waxaanay si gaara carabka ugu dhufatay haweenka xisbiga Kulmiye Now iyo haweenka haweenweynaha kale ee gobolkan Awdal sidii ay uga qayb qaateen wacyigelinta kaarka codbixinta ee gobolka Awdal ka socday. Marwo Raxma Xaaji Maxamed Suldaan oo arrimahaas ka hadlaysa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Howlgalkii aynu soo qaadanay toddobaadkii aynu maanta ku soo khatinnay oo aynu howl ballaadhan soo qabannay, hawshaasoo mahadcelinteeda ay gobolka oo dhani leeyahay. Waxaa hawshaa mahadcelinteeda leh wasiirada gobolka, xildhibaanada, salaadiinta, xisbiga howlwadeennadiisa, haweenka gobolka. Looma kala hadhin hawshaa, qof walba hareertiisa wuu qabtay. Waxaanaynu u diyaarnahay caawa inaynu isugu mahad celinno wixii aynu soo qabannay, wixii dambe ee 14-ka cisho ina sugayena inaynu isku shubno dhiig cusub oo aynu ku howlgallo 14-ka cisho ee haddana ina sugaysa. Celinayaa komishanka qarankana kulley waxaan leeyahay in badan waa laga soo hadlay, ha u dhaga nuglaadeen shacbigooda oo cabashadooda ha u tixgeliyaan.
Ee marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Raxma Xaaji Maxamed Suldaan ay barnaamijyo lagu dardargelinayo xisbiga Kulmiye iyo haweenka Somalilan ay ka qayb gasho. Caafi, TV-ga qaranka Somalilan, Boorama.
Guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa waxa ay maanta doorteen guddoomiye cusub.
Fadhigaasi oo uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka komishanka Mukhtaar Yaasiin Cabdilaahi ayaa si rasmi ah waxa ay cod gacantaaga ku ansixiyeen inuu noqdo gudoomiyaha cusub ee komishankaasi maamul wanaagga Axmed Jaamaca Maxamuud, xilkaasi oo hore uu iskaga casilay gudoomiyihii hore ee komishankaasi. Waxaa goobtaasi hadal kooban ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka Mukhtaar Yaasiin Cabdilaahi, waxaana uu tilmaamay in gudoomiyaha cusuba ay dhex mari doonto wada shaqayn fiicani.
Waxaanu dhammaysanay codayntii loo codaynayey guddoomiyaha komishinka maamulwaaga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaanu u dooranay Axmed Jaamac Maxamuud inuu noqdo guddoomiyaha komishinka maamulwaaga iyo la dagaalanka musuq maasuqa laga bilaabo maanta oo ay tahay 6dii bishii shanaad 2017.
Agaasimaha guud ee komishanka maamul wanaagga Maxamed Aadan Xirsi ayaa xusay in shaqaale ahaan ay diyaar u yihiin inay dardargeliyaan howlaha komishankaasi uu qaranka u hayo.
Cusub soo dhowow, hambalyo, hambalyo. Ilaahay xilkaaga ha kuu fududeeya, Ilaahay ha kula garab galo. Annana waa kugu taageersannahay, waa kugula shaqaynaynaa, habeen iyo maalinba waa kugu shaqaynaynaa, waa kugula tabliiqaynaynaa.
Waa kugula shaqaynaynaa habeen iyo maalin, waa kugula guuranaynaa, kugula galab caraabaynaa. Halka uu qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland uu kaga jiro, madaxweynuhuna u idmay iyo doorka uu ku leeyahay la dagaalanka musuqmaasuqa iyo maamul wanaagga uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku leeyahay. Habeen iyo maalin baynaan u dardargelino, ku shaqayno, kula shaqayno guddoomiyaha iyaga cusub, isna nagula shaqeeyo dhammaan iyo xubnaha komishinka, shaqaalaha iyaga, agaasima waaxeedyada iyada, dhammaan diyaar baan u nahay.
Muddadii gaabnayd ee sanadka ahayd ee aanu xilkan haynay, intii hore waxaanu wax badan qabyo tiraynay wixii ka dhidhnaa komishankan maamul wanaagga. Intii dambe waxaanu dardargelin badan ku samaynay sidii hay-addani ay ugu shaqayn lahayd si mudakara, iyadoo madaxweynuhuna uu kulamo badan oo dhiirigelina oo isgarabtaaga oo ah sidii ay hay-addani u shaqayn lahayd uunala yeeshay. Waxaananu ballan qaadaynaa wixii lanoo igmaday, madaxweynaha qaranku noo igmaday, inaanu haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah sidii saxda ahayd uga soo baxno, qaranka u shaqayno, guldaloolooyin wixii aanu aragnaba aanu awdnoonu gufayno.
Waxaan soo dhaweynaya aan hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub Master Axmed, oona wada ahayn musharax oo isagoo xilkiiga guulaystay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gudoomiyaha cusub ee komishankaasi maamul wanaagga ah iyo hay-ad iyo la dagaalanka musuq maasuqa Axmed Jaamac Maxamuud ah ayaa ka mahad celiyey sida doorashadani u dhacday.
Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo xilkan noo igmaday sanad ka hor. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa komishineerada ii igmaday ee codkan maanta igu xil saaray guddoomiyenimada hay-addan. Mas-uuliyad adag weeye, mas-uuliyaddaa culus ay ii igmadeen. Waxaan u ballan qaadayaa inaan sidii sharcigu dhigayey, madaxweynaha qarankuna markhaati uga yahay, inaan dee kaga soo bixi doono, iyadoo aan weliba wada shaqaynta iyadoo ay noqon doonto mid aan ahayn wax ka baxsan maamulka iyo nidaamka dowladeed. Sida xeerku dhigayo uu ku cad yahay hay-addan xeerkeedu, inaanu isdooranna waa xaq, waa mid xeerka ku jirta. Doorashaduna had iyo goor dee inay si dimuqraadiyadii ku jirto u dhacdo ayaa habboon. Maanta dee dimuqraadiyaddii way dhacday, xilkaa waad igu igmateen, waana idinka mahad celinaya.
Sidoo kale waxaa iyaguna hambalyoho u diray wasiir ku-xigeenka dhaqanka iyo dalxiiska Maxamed Cumar iyo Jenaraal Maxamed Jaamac Fadhi Kusalaan.
Waxaan rajaynayaa xilku horta waa dhib badan yihi, aad iyo aad buu dhib badan yihi. Ilaahay waxaan rajaynayaa xil ummadda deeqa inuu noqdo xilka loo dhiibay, oo si cadaalada oo siman oo maaragtay waxqabad ah oo dirdiranaan iyo hufnaan leh uu u galo hawshaasaan rajaynayaa.
Raggan maanta xilka la wareegay waa raggii shaqada muxuu ahaa qaranka ilahayay. Marka waxaan leeyahay dhammaantood ku guulaysta oo ku dadaala oo hadafka iyo higsiga laga leeyahay iyo ujeeddada laga leeyahay in laga gaadho komishinka la dagaalanka musuq maasuqa ama maamul wanaagga, labada arrimood uu sheegaya waa in laga hirgeliyaa sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynaha Somaliland uu muxuu ahaa ugu talagalay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka warbixiyey safar shaqo oo kaga soo laabtay waddankaasi Uganda, halkaasi uu kaga qayb galay shir lagaga hadlayey daryeelka xoolaha. Warkaasina waxaynu haya Xamse Qurbaani.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdi Axmed Nuur Cabdi Gurey oo warbaahinta qaranka kula hadlayay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyey kulan uu ka qayb galay oo lagu qabtay dalka Uganda oo ku saabsanaa caafimaadinta xoolaha. Agaasimaha oo ka warbixinaya kulamadaasi iyo sida ay usoo dhammaadeen waxauu yidhi:
Kulan lagu qabtay dalka Uganda, magaalada Entebbe, oo aan kaga qayb galay, kulankaas oo ay isugu yimaadeen waddamada IGAD oo lagaga hadlayay caafimaadka xoolaha.
Wuxuu ahaa runtii kulan aada u muhiima. Wadamada IGAD oo dhami waa xoolo leh, marka arrimaha xoolaha iyo caafimaadkooda iyo habsami uga faa'iidaysiga khayraadkooda iyo sidii wax soo saarkooda loo kordhin lahaa ayaa laga hadlayay. Marka ugu horeysa, mawduuca ugu muhiimsan ee laga hadlayay wuxuu ahaa IGAD iyo istaraatiijiyada caafimaadinta xoolaha, oo runtii arrin aada u muhiima. Wadamada IGAD oo aynu ka mid nahay oo intooda badan xooluhu ku badan yihiin, hadday yihiin adhiga oo isugu jira riyaha iyo idaha, lo'da, geela, digaagga, intaasiba waxa weeye xoolaha. Waxaa laga hadlay markaa xoolaha iyo caafimaadkooda iyo habsami ufaaidaysigooda iyo ganacsigooda iyo ka faa'iidaysigooda, wax soo saarkooda, intaasoo dhan baa laga hadlay.
Geesta kalena agaasimuhu waxa uu ka warramay saameynta ay abaartu u geysatay xoolaha, isagoo sidoo kalena fariin u diray bulshada xoolo dhaqatada.
Waxaynu ogeyn abaartii hadda dhacday say xoolihii wax u yeeshay, dhinacii daaqa iyo biyihiiba. Marka waxa weeye in lagu talagalo xoolaha haddeer ka bacdi, maadaama aynu xoolo badan leenahay, daaqoodii oo dad ganacsata oo daaq beera iyo reer miyiga laftoodii oo aanay suuragal ahayn sidii hore xoolaha inay u raacaan. Xoola raacis daaq lala doonayo socon maayo, xoolihii oo badanaya, deegaankii oo isbedelaya, dee in xoolaha lagu talagalo cuntadoodii iyo daaqoodii, daaqii iyo biyihii, iyo wasaaradda caafimaadka iyo cidda ay kaashanayaan oo iyagu caafimaadintoodii iyo wixii talooyin ah iyo u sheegaya habka loo dhaqo. Kolley inaad moodo habkii hore xoola raacistii inaanu soconayn keligii, ee loo baahan yahay in laga fekero xoolaha iyo daaqoodii. Maanta markii dhulkii xoolaha abaartii ku dhacday, xoolo badan dhinaca galbeedka waxaa lagu badbaaday wixii la beeranayay ee intii ay dhigan jireen qolyaha beeralaydu ayaa lagu badbaaday dhinaca galbeedka oo door weyn ka qaatay. Marka annagu waxaan leenahay xoolo dhaqato iyo hay'ado iyo ururo wadaniya iyo dowladda iyo cid kasta in loo diyaar garoobo in dhulkana biyo xidheenna la sameeyo, waxna loo beero oo calaf loo beero xoolaha lagu talagalo.
Qurbaani, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.
Deeqda weyna ayaa la gaadhsiiyey degmada Qorilugud, halkaasi oo ay ku sugan yihiin dad tiro badan oo uu soo ritay xanuunka shuban biyoodku.
Deegaankaasi waxaa maalintii shalayta ahayd gaadhay guddiga guud ee beelaha dega deegaamadan, kuwaasoo iyagu gaadhsiiyey deeq dawaa oo ay soo dhiibeen qurbajoogga u dhashay deegaamada Qorlugud ee ku sugan magaalada Sheffield, cariga Ingiriiska. Waxaa halkaasi warbixin guud iyo qaybaha ay dawadani ka kooban tahayba ka bixiyey gudoomiyaha guddigaasi Salebaan Gaariye, oday Ducaysane iyo weliba oday Caanageel, kuwaasoo sidoo kalena xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda caafimaadka Somaliland ka codsaday inay doorkeeda ka qaadato badbaadinta iyo samata bixinta loogu jiro dadka uu haleelay xanuunkan shuban biyoodku.
Waxaannu u mahadnaqaynaa oo aannu ka haynaa lacag dhan $1,353 qurba joogta degaankana ee dalka Ingiriiska, gaar ahaan gobolka Shafiil. Kuwaana waxaannu leenahay lacagtaas wayna soo gaadhay, waa $1,353. Meeshii aa ka soo saarteen Ilaahay wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Waxaannu saarnay dawo, dawadaa iminka aa arkaysaan ee dhabarkayga taalla iyo 21 kartoon oo markii gawaadhida yaryar ay soo qaadi weyday aanu soo saarnay gaadhi xamuul oo iminka inagu soo dhow. Dawadaas ayaannu lacagta muhiimaddeedii saarnay.
Waxaan leeyahay meeshan degmadan Qorilugud la yidhaahdo waa degmo, Qorilugud maaha meesha laga hadlaya, degmo weeye. Waxay xukuntaa 9 magaalo oo waaweyn oo aan kala dhicin bay yaa hoos yimaada. Deegaanka Coodanle oo aanaan waru haynin wax ka soo yeedhay weli mooyaane, sideedii kale waa isku mid weeye, isku mid dhammaanteed xanuunku wada hayaa.
Annagu waxaanu dee labadaa baabuur ee yaryar iyo baabuur kale oo in baanu haynay, waxaanu noqonnay inaannu soo gurno oo xarunta un keenna awooddeedu noqotay. Idinkuna dee dawadii iyo maxaanku idhahda hollad muhima baad gasheen, hana ku daynina intaa.
Intaasi waa bilow.
Sidoo kale qaar ka mid ah howlwadanada caafimaad iyagoo ka howlgalay MCH-ka xanaanada deegaankaasi Qorlugud ayaguna ka mahad celiyey deeqdaasi dawada ka timi qurbajoogga reer Sheffield, waxaana cid kasta oo dani ka hayso deegaamadaasi bay ugu baaqeen inay kasoo qayb qaataan gurmadka dadka uu asiibay xanuunkani.
Halkan waxaa jiifa iminka 57 qof, suuqana way ka badan yihiin inta loogu dhiibay ama ay maxaa ku xanuunsanaysaana ciiddaa way ka badan tahay. Markii meel la dhigo ama la jiifiyo la waayey, waxay noqotay in qof waliba gurigiisi iska jiifo oo dabeedna qofkii kale intii xaaskii isqaadsiiyo wixii oo aanay xakamo yeelanin. Balliyadii way buuxaan, baktigii wuu yaalaa. Waxaa la doonayaa ama Burcaha joogan ama Hargeysaha joogan dadku iminka inuu iska soo ururiyo wixii balyada lagu naaftayn lahaa ee lagu shubi lahaa. Haddaba waxaanu doonaynaa ragga yaga xildhibaanada ahaa ee magaaladan loo doortay baanu baafinaynaa iminka meesha ay jiraan, meesha ay jiraan weli waanu baafinaynaa.
Bogaadin ballaaran aan soo jeedinayaa guddida deegaanka oo ilaa maalintii aafadan bilaabatay si ballaaran u garab taagnaa, mar walba aan weydiinayay xaaladdu halkay marayso dadka iyo deegaanka, nala soo gaarsiiyey deeqo fara badan ay ka mid yihiin shaqaale caafimaad, daawooyin. Haddana sidaad arkaysaan sablay aan u baahnayn ayna guddoonsiiyeen kuna soo sugaan xarunta maanta aanan kana guddoominaynaa.
Deegaamadani uu ka dilaacay cudurka shuban biyoodka islamarkaasina muddooyinkii u dambeeyeyba oo farabaas ku hayay dadka ku dhaqan deegaamadaasi ayaa markaa deegaankaasi tagto waxay indhahaagu qabanayaan dadka uu xanuunkani asiibay, kuwaasoo lagu hoos tabiibayo dhirta hoostooda kadib markii ay buuxsantay labadii qol ee xanaanada deegaankaasi Qorlugud. Sidoo kale dadka ku dhaqan deegaamadani waxay quus ka joogaan siyaasiyiintii kala duwaneed ee kasoo jeeday deegaankani, xisbi kasta ha ku jireene, waxayna ku canaanteen inaanay haba yaraatee ka qayb qaadanin gurmadka lagu jiro masiibada uu sababay xanuunkani shuban biyoodka. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Deeqdan biyaa oo hay-adda Qaramada Midoobey ee UNICEF ay ugu deeqday dadka degan deegaanada degmada Salaxley ee abaaraha bahsani ay ku habsadeen, iyadoo qaybinta deeqda biyahana ay gacanta ku haysay hay-adda wadaniga ee Rays. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Saleebaan Sheekh Axmed Cali Weerar oo ka mid ah xubnaha mas-uuliyiinta hay-adda wadaniga ee Rays, oo isagu ka hadlay tirada biyaha booyadaha ee ay ugu tala galeen dadka degan deegaanada degmada Salaxley.
Waxaan u qaybinay in ka badan 50 booyadood shalay deegaanada, waxaana la gaadhsiiyey ilaa iyo degmada Oodweyn. Maanta ofiiskii labaada ayaa iyadana Qool Caday iyo deegaano kale oo degmada Salaxley ka mid ah iyadanaanu soo gaadhsiinay biyo iyo deeq biyo ah, taasoo deegaano dhowr ah oo kala duwan la gaadhsiin doono, biyahaasoo 20 booyadood ah. Xalayna waxaan u dirnay qoton 10 booyadood, dhulkaasoo aad loogu baahanyay biyola'aanay ka jirto. Annagoo ka tirsan oo ku hadlaya afka hay-adda Rice Rehabilitation Development Association, arrintaa annagaa fulinayna, mas-uuliyaddeeda annagaana qaadnay, waxaana fangaraysay hay-adda UNICEF.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine oo u mahad celiyey hay-adda UNICEF iyo hay-adda wadaniga ee iyadu qaybinaysa deeqdan biyaha ee Rays.
Marka hore waxaanu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala halkan maanta inagu sugay inay karsiiyey inaynu dadkeenna maxaan ku dhahay gargaaro, aynu kula shaqayno oo aynu maxaan ku dhahay wax kala qabanno qabaalada ay soo gaadhsiisay abaartu ama biyo la'aantu. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa maxaan ku dhahday NGO-ga Rays oo isagu ku dadaalay inuu baahida deegaankan ka warbixiyo oo uu maxaan ku dhahday xoogaal u noqdo xaaladooda biyo la'aanta. Runtii waxaa kaloo noo mahadnaqaynaa hay'adda UNICEF oo iyaduna la maalgelinta. Waxaan uga mahad celinaynaa maanta inay halkan soo gaarsiiyaan 100 boodood iyo in ka badan oo baahi weyn aan u qabnay.
Injineer Maxamuud Muuse Gooni, guddoomiyaha guddida guud ee Sahan Barwaaqo, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyey hay-adda Qaramada Midoobey ee UNICEF deeqda biyaha ee ay gaadhsiisay dadka degan deegaanada degmada Salaxley. Waxaanu sidoo kale u mahad celiyey hay-adda wadaniga ee Rays.
Aad waxaan ugu mahadnaqaynaa maanta hay-adda UNICEF iyo qoladan hay-addan la shaqaynaysa ee Rays gaarsiinta ay biyahana soo gaarsiiyeen oon runtii muddaba sugaynay. Inkastoo roobabkii da'een meelaha qaarkood, meelo badan baa imika weli ooman oo aan roob taaban oo u baahan waraabin joogto ah.
Gebagabadii waxaa iyaguna dareenkooda ka waramay dadka loo qeybiyey deeqdani oo si weyn ugu mahad celiyey hay-adda Qaramada Midoobey ee UNICEF iyo weliba hay-adda wadaniga ee Rays.
Guddoomiyaha gobolka Gabiley ayaa waxa uu xilkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore degmada Agabar iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay degmadaasi Agabar ee gobolka Gabiley.
Mas-uuliyiinta gobolka Gabiley warkacayo barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi ayaa xilka u kala wareejiyey guddoomiyihii hore degmada Agabar iyo guddoomiyaha cusub ee degmadaasi loo soo magacaabay. Munaasibada xil wareejintani oo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka Wajaale, Arabsiyo iyo Gabiley, halkaasoo ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u tiro badani. Waxaana ugu horreynbaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey maayarkii hore degmadaasi Axmed Adeero oo ka warramay marxaladii kala duwanaaye intii xilka hayay waxyaalii usii qabsoomay. Geesta kalena guddoomiyaha cusub ee degmadaasi Agabar ayaa hadal kooban oo halkaasi ka jeediyey guud ahaanba tilmaamay inay la shaqeeyaan dadweynaha reer Agabar sidii uu uga shaqayn lahaa horumarka degmadaasi.
Waxaase leenahay ku soo dhowow, adiguna dowladda baad naga mursaystay. Ilaahay baa dhamaya, ilaahay baa ka jirahaysiin wuxuu dhameeyay baa kala xisaabtamay. Maamulka dambe cusubna waxaan leeyahay waa waxqabad baa lagaga baahan yahay.
Qabta ee waajibkiisa guta Allaha kaa yeela adigana waan leenahay. Waxaan leenahay dadka reer Agabar, horta farkeli far ma dhaqno. Waxa weeye qofka haddii lala shaqayn waayo oo ay odayaashu la shaqayn waayaan oo ay dumarka la shaqayn waayaan oo dhalinyartu la shaqayn waayaan, waxa ma qaban karayo qofku. Waxa weeye waa in lala shaqeeyo, waa in wax lala qabto, waa in la isgarab taago. Waxa weeye isku tiirsanaan baa loo baahan yahay.
Qayb galeen aad baan ugu mahadnaqayaa. Xilwareejin kasta oo timaada waxaan jecelahay inay xilwareejintaa maanta oo kalena ay noqoto.
Maanta mid midaysan un ahaano. Intaa ka bacdigeed kolley tolaan wiil cusub baanahay, in layla shaqeeyo aad baan ugu baahanahay. Qof yar iyo qof weynba inaynu maanta gacmaha isqabsanno oynaan degmadeynu dib u dhicin, oynu halkay maanta joogto kor u soo qaadno. Insha Allah inaynu diyaar u noqonaan rabnaa, inaynu ummadda la mid noqonaynu rabnaa, inaynu waxqabadkeena muujinaynu rabnaa, inaynu dad himilo loo hiigla noqonaynu rabnaa.
Geesta kalena halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaasha degmooyinka Gabiley oo horkacaya maayarka degmadaasi iyo sidoo kale maayarka degmada Tog Wajaale, maayarka degmada Arabsiyo oo dhammaantood dadweynaha kala duwan ee degmada Agabar ugu baaqay inay qaataan kaadhadhka diiwaangelinta ama kaadhadhka doorashada Somaliland, iyadoo sidoo kalena halkaasi ay ku tilmaameen guud ahaanba mas-uuliyiinta kala duwan iyaguna halkaasi ka hadashay inay sidoo kale iyaguna dadweynaha ku dhiirigeliyaan in laga wada qayb qaato kaadh bixinta dhowaan ka bilaabmi doonta gobolkani Gabiley.
Rajaynaynaa intii wanaagsaneyd iyo wixii uu qabtay intuu mas-uulka degmada ahaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro oo uu sidoo kale beddelkeedoo khayr qabana siiyo. Guddoomiyaha cusubna waxaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay mas-uuliyaddaa culus uu ku asturo. Dardaaranna intii layidhi baanu leenahay. Kolley degmada Agabar waxa weeye intaa la sheegayba waanu ka markhaati kacanna. Qodobka koowaad waxa weeye intii isdiiwaan gelisay reer Gabiley ahayd qof kastaaba inuu kaarkiisii qaato, ama miyigiisa joogo ama magaalaha joogo. Muuse Biixi Cabdi oo ah ninkaynu maanta u arkano inuu dalkan badbaadin kara Siilaanyo dabadii. Madaxweyne Siilaanyo waynu u codaynay, waynu garab istaagnay, kumaynaan khasaarin oo dalka isbeddelku ka sameeyey waynaga arkanaa. Ciddii aynu doonayno Somaliland isbeddelkaa madaxweyne Siilaanyo sameeyey inay sii adkayso wax ku sii darto waa cidda aynu soo xullay ee Ilaahay nagu garab galay. Waa ninka ugu habboon Somaliland maanta, Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu u baahannahay inaynu u diyaargaroobno doorashadiisa.
Badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi ayaa gabagabadii halkaasi hadallo dardaaran uga jeediyey labada mas-uul ee xilka la kala wareegaysa, isagoo madaxweynaha Somalilandna ku taageeray go-aanka 18-ka Mey dib loogu dhigay ee guud ahaana dadka abaartu saamaysay loo gargaarayo islamarkaasina la caawinayo.
Runtii arrinta diiwaangelinta aad baa looga hadlay kaadharka codbixiyayaasha, iyada oo wakhtigii la qaatay kaadharka codbixinta aynu ku jirnay gobol ahaan wakhti abaareed, oo runtii anigu aan aaminsanahay nambarka iminka inoo soo baxay inaynu labanlaabi lahayn haddii aanay abaartii kululeyd aanay ka jirin gobolkeenna. Haddana runtii nambarka maanta aynu haysannaa waa nambar aynu ku faani karno oo gobolladii waaweynaaye oo xisbiday aynu hoonka ku tunnay. Taasi waxay inoo sii maaragtay dhaboobaysaa maalinta aynu kaadharkaa wada qaadanno. Marka wakhtigu soo dhowaado waynu isu iman doonnaa, Waa gobolka waa laydinka iman doonaa, xisbiga waa laydinka iman doonaa, waynu tashan doonaa, laakiin waxaa inoo ballana qof kastaaba warqaddii yareed ee uu haystay inuu soo dhowaysto oo waqtiisa soo dhigto. Runtii munaasabaddan maanta waxaan jecelahay inaan uga faa'iidaysto oo aan halkan uga mahadnaqo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, go'aankii naxariista lahaa ee uu ka qaatay xuska 18-ka Mey oo uu ku beddelay kharashkii iyo hawshii la gelin lahaa xuska 18-ka Mey in loogu gurmado dadweynaha reer Somalilan ee abaaruhu ay aafeeyeen.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka Somalilan, magaalada Gabiley.
Hay-adda Germany Agro Action ayaa waxa ay taageero iyo gurmad ay gaadhsiisay dadka abaaruhu waxyeeleeyeen, gaar ahaan dadka soo guurtada ah ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolkaasi Awdal.
Hay-adda Germany Agro Action ayaa deeq raashin u qaybisay 250 qoys oo ku nool Shirwac Lagubaani ee hoos timaada degmada Boorame ee gobolka Awdal. Raashinkaas oo loogu talagalay dadkii abaaruhu saameeyeyna kasoo barakacay bariga Somalilan ee ku sugan deegaanada gobolka Awdal. Sidoo kale waxay deeq raashina gaadhsiiyeen 250 qoys oo kale oo ku kala baahsan deegaanada gobolka Awdal. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka tirsan hay-adda Germany Agro Action, Mudane Amiin, wuxuuna ka waramay deeqdani waxay ka kooban tahay iyo halkay ka timi.
Maanta halkan waan joognaa waa Shirwac Lagubaanay. Shirwac Lagubaanay raashinka maanta aan ku qaybinanaa maahin communitygii Shirwac Lagubaanay, laakiin waxa weeyaan waa raashin aan ugu talagalnay Hindhaysa, waana raashin ma garanaysaa iskugu jira dadkii deegaankii iyo dadkii bariga ka soo qaxay labadaba. Muhiimaddu waxa weeyaan maanta waxaan halkan ku dhannahayna tiam aan u dhannahay waxa weeyaan guddidii abaaraha ee heer gobol oo ma garanaysaa saxana kow ka yahay oo odayada maanta ma garanaysaa nahagaya, hay'addii German Agro Action iyo odayadii dhaqanka ee deegaanka oo dhammaantood waan wada joognaa. Kolley raashinku waxa maanta aan bixinay waa 250 qoys. 250 qoys ee maanta raashinka aan siinay waa raashin ku filan bisha, wuxuuna ka kooban yahay kiish bariisa, haaf daqiiqa, kartoon timira, sokortii oo 12 kiilooya. Marka noocyo badan buu isugu kooban yahay. Marka ilaa 10 kiilo oo digirayna waan ugu darnay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubin ka tirsan guddiga tackuleynta abaaraha ee gobolka Awdal iyo guddoomiyaha Shirwac Lagubaani, waxaanay ka mahad celiyeen deeqdaasi.
Deeq ay bixisay hay-adda Jarmalku ayaan halkan ku qaybinaynay. Maxay ahayd? Waa 250 qoys sidaa uu sheegay inanka hay-adda ka socday. Markaas si fiican bay nooga dhammaatay.
Lanoo keenay raashin la siinay deeq oo deeqa oo loo keenay beesha Indhaysi. Marka wuxuuna ahaa 250 qoys. Nimco Ilaahay noo keenay ugu mahad celinaynaa.
Waxaa iyaguna ka mahad celiyey dadkii deeqdaasi lasoo gaadhsiiyey.
Si fiican bay deeqdii noo soo gaadhay, Ilaahay baa mahad. Hay'adda Jarmalka waanu mahad celinaynaa.
Hay-adda Jarmalku aad bay u wanaagsan tahay, waan mahadnaq weynna waan siinanaa.
Jarmalkaan mahad celinaynaa, si fiican bay deeqdii noo soo gaadhay.
Annagoo ah dadweynaha beesha Indhaysa, hay-adda Jarmalka mucaawinadeedii wayna soo gaadhay, si wanaagsan bayna noo soo gaadhay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Cadarcaafi, TV Qaranka, Burama.
Guddoomiyaha gobolka Sool ayaa waxa uu magacaabay guddi ka howlgala gurmadka dadka uu ku dhacay xanuunka shubanku, guddidaasi oo ka kooban 21 xubnood.
Kulan ay isugu yimaadeen maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascaanood, madaxda hay-adaha madaxa bannaan, guddi ka shaqaysa taakuleynta dadka shubanbiyood ayaa lagaga dhawaaqay guddi wadajira oo ka howlgeli doona wacyigelinta fayadhowrka gobolka Sool oo ka hortegi doona fiditaanka cudurka shuban biyoodka, xilli ay xanuunada shuban biyoodka ay kusii fidayaan deegaano hor leh oo ka tirsan guud ahaanba gobolka Sool. Iyo guddigan oo ka kooban 21 xubnood, waxaana halkaasi ka hadlay bahda caafimaadka ee gobolka Sool, culimaaudiin, guddi isku xilqaantay wax ka qabashada ka hortagga xanuunka shubanbiyoodka ee ka dilaacay deegaano ka tirsan gobolka Sool.
May 2017-ka waxaa shir ka dhacay xarunta maamulka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Shirkaas oo ku saabsanaa howlaha dardargelinta nadaafadda guud ee gobolka iyo weliba deegaanadii ka tirsanaa gobolka Sool oo uu ka dhacay shumbiyoodku. Runtii Ilaahay baa mahad leh. Waxaan anaga wasaaradda caafimaadka, guddiga wasaaradda caafimaadka socdaan, guddoomiyaha ka codsanay in la sameeyo kulan lagaga hortegayo nadaafad xumada magaalada iyo xog waraysi ku saabsan bal xaramihii dadkii jiifay waxay ku sugan yihiin saaka oo ay bishu tahay 6, iyo qodob saddexaad noo raaca ahaa in la daweeyo biyaha soo gelaya oo ay maamul gobolka ka xanimeen si looga baqay cabsi cudurka shambiyoodka.
Ayna joojiyeen meelihii ballayadii iyo dhulkii laga soo dhaaminayey, in loo sameeyo in la daweeyo biyahaas, iyadoo la daweynayo booyadaha soo qaadaya si dadkii loogu fasaxo biyihii. Markaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Sidii baanu wadnay. Marka haddeerna aad waxaan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkan aanu kasoo qayb galnay, iyadoo lasii dardargelinayo hawshuna sidii kasii ballaaranayso. Waxaan haddeer anagu qaybta wacyigelinta haddaan nahay, hawshu waxay noqonaysaa magaalada unbay ku koobnayd, laakiin kolley dhaqaalo badan iyo waxyaalo badan baa loo baahan yahay in bal deegaanada loo baxo, degmooyinka gobolka oo kale in aada loo ballaariyo hawshii, iyadoo haddeer ay magaalada un noogu koobnayd.
Runtii maadaama gobolka meelo ka mida uu xanuunkan shuban biyoodku uu ka bilowday, dadna ay ku dhinteen, gurmud fara badanna laga sameeyey, arrintaasoo ay iska kaashadeen dhammaan runtii wacyaha magaalada oo dhan gobolka. Aad iyo aad baan ugu runtii ducaynaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay.
Gudoomiyaha gobolka Sool iyo weliba duqa degmada Laascaanood ayaa iyaguna kulankaasi gebagabadiisi ka hadlay, iyagoo xusay in guddigani ay muhiimad u tahay bulshada sidii wax looga qaban lahaa fiditaanka cudurka shuban biyoodka.
Gurigiisa iyo meheradiisa iyo aaggiisa uu nadaafadeeda ilaaliyo. Nadaafaddu kolley diintuna in badan bay ka hadashay, waa iimaanka barhkeed. Haddaad dee qashin iska dugsato oo gurigaa saxadiisa aada hagaajin weydo, dee adna xanuun baa ku dhacaya, dadkii kalena wuu ku dhacayaa.
Mataqaana lagu dari doono bismillahi kariim. Maalmaha soo socdana waxaanu ku dari doonaa, kantaroolada geyn doonaa daawadii kaloriinta wasaaradda kheyraadka biyaha ay soo keenayso bismillahi kariim. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba wacyigelin anoo uga faa'iidaysanaya maanta miidiyaha u marinaya shacabweynaha gobolka, gaar ahaan kuwa degmada Laascaanood, in ay nadaafadda ilaaliyaan. Nadaafadda waxay ka bilaabataa qofka, waxay ka bilaabataa qoyska, waxay ka bilaabataa deriska. Waxaanu ku boorinaynaa nadaafadda ilaaliyaan, waxaanu ku boorinaynaa inay biyaha ay cabayaan iska karkariyaan, waxaanu ku boorinaynaa inay mataqaana tallaabooyinka lagaga hortegi karo mataqaana wax kasta oo xanuunada faafaha ay qaadaan, maadaama ay tahay mataqaana ay tahay xilliga roobaadka.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Agaasimaha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda arday qurba joog ah oo dalka wax ku barata. Jacfar Axmed Bade ayaa warkaasi inoo haya.
Agaasimaha dugsiyada gaarka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Muuse Maxamed Shire oo ku hadlayay afka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare ayaa waxa uu ka jawaabay xaalada baryahanba ka taagnaa arday qurba joog ah oo ay hadlayeen waalidiinta ardaydaasi iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Ardaydaasi oo wax ku baranayay dalka gudihiisa islamarkaasina baranayay xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa agaasimuhu waxa uu faahfaahin ka bixiyey in wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare aanay u rajistar garaysnayn dugsigaasi, islamarkaasina kormeero kala duwan oo ay ku tageen aanay ka helin xog rasmi ah. Agaasimaha arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya waxauu yidhi:
In dhoweydba waxaa la isla dhex marayey dugsi boarding oo ku yaalla dawaaxiga magaalada Hargeysa oo arday wax lagu barayey, laakiin waxaanu dadweynaha Somaliland u sheegaynaa meel kastoy joogaan inaanu horta dugsi ahayn. Meel yar oo caruur lagu soo ururiyey dibadaha ka yimid oo u muuqata dhaqan celin ayay ahayd. Ka wasaarad ahaan dad badan oo qurba jooga ayaa markay ubadkooda la soo noqdaan runtii noo yimaada, iyagoo doonaya inaanu tala ka siino halka ugu habboon ee ilmaha dibadda ka yimid la geeyo. Dabeedna waxaanu farta ugu fiiqnaa dugsigii ku habboonaa. Qoladan labadan maalmood ayna dhaafay la isla dhex marayey waa hablo laga keenay dibadda, isla markaana waddamo kala duwan ka yimid, ama waalidka ha noqoto ama ehelada ha noqotee, ubadkaa meel baa la isugu wada keenay guriga. Guriga waxaa lagu qoray taxfiid alqur'aan. Ka wasaarad ahaan tiraba laba jeer baanu tagnay, annagoo doonayna inaanu bal waxa lagu hayo soo ogaano. Sida runtaa maamulihii oo layidhi way maqantao gabadh ahayd, telefoonkeedii baanu qaadanay, labada jeer baanu garaacnay, lanooma jawaabin. Albaabkana waxaa taagnaa nin labis askari sita. Sidaa darteed waxaanu leenahay horta barbaahinta lafteedu inaanay qoladan saxaafaddu odhanin inay dugsi boarding oo ku yaalay dawaaxiga Hargeysa ma ahayn. Waa guri la kiraystay oo ubad lagu soo ururiyey, ama dhaqan celin ha noqoto ama qur-aan ha lagu baro. Dugsi wasaaradda waxbarashadu liisan siisay maaha oo noo tiro kooban ama noogu jira registerka intaanu ognahay diiwaanka iskuullada ka register garaysan wasaaradda waxbarashada. Ha yeeshee Xifdiga qur-aanku wuu wanaagsan yahay marka daacad loo yahay, ay dhabtiina tahay in qur-aan lagu xafidayo. Ilmaha la doonaya dhaqan celin in loo keeno, in bulshadan degan ee iimaanka qabta, ee miyirka qabta, ee dhaqanka wanaagsan in lagu sii daayo, dushana lagala socdo. Laakiin haddii la yidhaahdo waddan baa laga soo afduubaya, qolla waa lagu afduubaya, ilmahaasi wuu ka sii daraya, wanaagna lagama helayo, sidii la doonayana noqon maayo. Marka waxaanu kula talinaynaa waalidiinta ubadkoodu dibadaha joogaan, intii uu Ilaahay u hagaajiyey u hagaagsan, intaan u hagaajina hadday doonayaan inay toosiyaan, waxa weeyaan geed isagii qallooca hadhkiisu ma tooso, hadhkiisuna uu qalloocnaanu. Marka waxaanu kula talinaynaa dadka sidaa yeelaya inay wasaaradda waxbarashada ka waraystaan ilmahooda halkii ku habboonaa ee ay geyn lahaayeen.
Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan boodhka jaamacadda Togdheer University, horena loo odhan jiray Addis University, ayaa waxa ay shaaciyeen in isafgarad ay gaadheen wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, islamarkaasina ay raaligelin ka bixinayaan qoraallo ay mareegaha bulshada ay ku faafiyeen qaar ka mid a boodhka jaamacaddaasi, kuwaasi ay ka raaligeliyeen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane. Waxaana mas-uuliyiintaasi sheegeen in wasaaradda waxbarashadu ay tahay ta qaranka u qaabilsan waajibaadka waxbarasho iyo guud ahaanba howlaha asaasiga ee dhinaca waxbarashada. Gudoomiye boodhka jaamacadda Togdheer University Axmed Ismaaciil Xuseen ayaa ugu horreyn waxa uu faahfaahiyey heshiiskaasi iyo qaladaadka ay dib u saxayaan.
Jaamacadda waxaa dowladdu ruqsadda kala noqotay wasaaradda waxbarashadu bishii Abril horraanteedii. Waxaan iska aragnay wasaaradda iyo wasiirka in hawshaas wax laga qabto, wixii dhibee jirana la isdul taago. Falilaahi alxamdu, meel wanaagsan bay maraysaa. Wasiirka iyo wasaaradda markaanu is aragnay, waxaa loo baahday in jaamacaddii Addis Ababa ee aanu faraca ka ahayn iyo annaga xaalka iyaga la eego. Waxaa arrintaa xil weyn iska saaray safaaradda Somaliland ee Addis Ababa, safiirka kumeelgaarhka, kusimaha safiirka ayaan leh, wuxuuna hawshaa ku soo dhameeyey heshiis labada dhinaca oo damaanad qaadaya ardadii jaamacaddii ka baxday, hore uga baxday ee aan shahaadooyinka helin in shahaadooyinkoodii la siiyo, safaaradduna ay ka ahaato mas-uul, lacagtana iyaga loo diro. Intaas iyadoo halkaa maraysa ayaa waxaanu jecelnahay halkan in aanu wasaaradda iyo wasiirkaba raaligelin iyo apology ka siino wixii qardoofooyina ee naga soo gaadhay intii dhibtaasu jirtay.
Gudoomiyaha jaamacadda Togdheer University Cali Cashuur ayaa isna iftiimiyey in wasaaradda waxbarashada ay tahay meelaha muhiimka ah ee qaranka u qaabilsan in la saxo wixii qaladaad ee ku yimaada waxbarashada, islamarkaasina waxaa fariin u diray waalidiinta iyo ardayda wax ka barata jaamacaddaasi.
Runtii jaamacadda waxaan uga mahadnaqaynaa wasiirka iyo wasaaradda waxbarashada tacliinta sare iyo guddida tacliinta sareba doorkii intii ka dambeysay hawshaas ay muujiyeen iyo xiliska saarkii runtii ay soo bandhigeen iyo sida runtii ay imika gacanta ugu hayaan hawshaa, insha Allahu tacaala in meel wanaagsan oo khayr qabta ay dhigaan.
Golaha shuurada dhaqdhaqaaqa ee Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa waxa ay shir ay ku yeesheen waddanka Qatar ay ku doorteen guddoomiyaha cusub ee garabka Xamaasi.
Dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa Ismaaciil Haniya u doortay inuu noqdo madaxa siyaasadda ee xafiiska Xamaas. Ismaaciil Haniya oo isagoo xafiiskan hore madax uga ahaa ayaa sheegay inay doorteen golaha shuurada ee Xamaas, laguna doortay jawi dimuqraadiyad iyo wadatash iyo walaalnimo ay ka muuqato. Kulankan lagu doortay Ismaaciil Haniya ayaa lagu qabtay magaalada Dooxa, iyadoo qayb ka mida golaha shuuradu ay ku sugan yihiin isla magaaladaas, halka qaybta kalena ay ku sugnaayeen magaalada Qasa, iyagoo shirkan kaga qayb galay isgaadhsiinta casriga. Qaar ka mid a hogaamiyaasha Xamaas ee ku sugnaa magaalada Qasa ayaan iyaga u suurtogelin inay ka qayb galaan kulankan. Tartanka loo gelaya xafiiska hogaaminta ururka Xamaas ayay ku tartamayeen saddex hogaamiye oo ka tirsan ururka Xamaas, kuwaas oo kale ah Ismaaciil Haniya, Muuse Awirmasuuq iyo Maxamed Nasaal. Dhaqdhaqaaqa Falastiiniinta ee Xamaas ayaa toddobaadkan soo saaray barnaamij siyaasadeed cusub si ay uga qayb galaan kulanada lagu gorfeynayo mustaqbalka Falastiiniyiinta.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayna warkan warkan xiga, waxaanu dileenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.